Hadda qabso marka.
Waa kormeer saacado qaatay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir uu maanta ku tegey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ee ay ka soconayaan ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Guddoomiye Amiir ayaa waxaa kormeerkan ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yebo.
Gudoomiye waaxda waa ninkan, haa, ninkan gudoomiye waaxda waa. Haa.
Ujeedka kormeerka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnaha kale ee maamulka gobolka ayaa waxaa ujeedkeedu u ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen arrimaha la xidhiira doorashooyinka diiwaangelintoodu ay ka bilaabatay degmooyinka gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmooyinka gobolka Banaadir ka socotay ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, kaas oo horaan ee laga diiwaangeliyey 16 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Guddoomiye Amiir ayaa waxa uu tegey degmooyin badan oo ka mid ah gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Garasbaalley, Daynile iyo qaybo kale oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana guddoomiyuhu uu markaasi u kuurgelayey isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee la socota hannaanka ay markaasi u socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana guddoomiye Amiir iyo mas-uuliyiinta kale ee la socda ay ku dhiirigelinayeen bulshada in markaasi ay isdiiwaangeliyaan, isla markaana ay ka qayb qaataan ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Goobihii kala duwanaa ee guddoomiyuhu uu tegey waxaa markaasi ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana markaasi dadku ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in markaasi ay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan. Ugu dambayn, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeerka maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir uu ku tegey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee ugu kuurgelayey diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta kormeer ku tegey degmooyinka Wadajir, Dharkenley, Garas Baalley iyo Dayniile. Kormeerka duqa magaalada Muqdisho ayaa daarnaa sida uu ugu kuurgali lahaa habsami u socodka diiwaangelinta dadweynaha ee codbixinta doorashooyinka soo socda ee dalka. Guddoomiyaha ayaa mid mid u kormeeray goobaha loo asteeyey diiwaangelinta dadweynaha oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u fara badan, asigoona warbixin ka dhageystay madaxda goobahaasi. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu bulshada ku dhiirigelinayay in ay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ay goobaha codbixinta yimaadaan si ay codkooda ugu hiiliyaan qofkay iyaga rabaan in maamulka ay u dhiibtaan doorashooyinka golaha deegaanka marka la gaaro. Waxaad la socotaan in guddiga doorashooyinka ay wakhti ku biiriyeen xilligii loogu talagalay doorashooyinka oo ku ekaa 15-ka bisha, maalin ka hor, sidoo kalena lagu biiriyey muddo bil ah. Guddoomiyaha marka socdaalkiisa maanta wuxuu ahaa xaqiijinta sidii loogu dhabayn lahaa in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay si guud isku diiwaangelin lahaayeen si ay u aadaan doorashooyinka qofkii codka ee golaha deegaanka ee soo socda. Aad umahadsantihiin.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.